Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan xaadirka ku ah, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan kulankaynii la qorsheeyey 10-ka bisha oo Talaado ku beegnaad oo noo furmay, Talaado iyo Arbacana aan halkan fadhinay oo aan ka shaqaynaynay, Khamiistiina barnaamijka weynaayo banaanbixii aan ka shaqaynay oo si fiican ummaddu ay ugu riyaaqeen. Shaloo Jimco aheedna aan u nasannay, maantoo 14 bisha taane aan soo gunaanadayno, waa Alla mahaddiis. Salaanta kadib, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, gaar ahaan saddexdii maalmood ee halkan la fadhiyey dadka waktiga geliyey, si gaar ahaaneed guddigii technicalka ahaa oo muddo bil iyo dheeraad ah ka shaqaynayay qorshahan asiga ah siduu u fuli lahaa oo uu hirgeli lahaa oo u qabsoomi lahaa ka shaqaynayey. Ayaguna si gaaraan ugu mahad celinayaa, mahadiha ka gaarta ayaan leeyahay. Intaa kadib, in wax la qoro oo wax la yidhaahdo macno weyn soo kordhi mayso haddii aan ficil la raacin iyo dabagal uusan jirin. Mas-uuliyaddaasna waxaan u malaynayaa maalin dhaweed markaan halkaan fadhinay waan wada qaadnay oo gacantaan u wada taagnay inuu xilna wada saaran uu yahay inta naga maqan iyo intayna halkaan fadhidaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gunigeedkuma soo aruurto. Shaqaalihii gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba waa dareemi kartiin inaysan halkaan qaadi karin, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa megega waa u maqannaa, macaanse waa u joognaa. Marka macaantii halkaan ayay fadhidaa, waa miidi. Intaa kadib, waxaa hadda laysku xamanaya xagga intaan fadhiyey, Banaadirtan ma Banaadira oo ma xarfu e ah mase waa Banaadir? Waxyaaba badan oo la isweydiiyey ka mid tahay arrintaasna, baaritaan dheer in laga sameeyo u baahan tahay oo wax saxa la qaato. Hadday Banaadir tahayna in la qaato, hadday Banaadir tahayna in la qaato, inkastoo Banaadir ku dhawaaqidiisuba ay dadku dhibayso. Marka carabku waa yaqaanaa waxa saxan, waxa saxan u ordaa carabka. Marka carabku Banaadir u jecel yahay ee be-dan ka dhaafa. Intaa kadib, waxaan halkan tacsiyooga soo gudbinayaa hortiina gabadhii Soomaaliyeed ee maalin dhoweed ka tirsaneed shacabka degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, ee ayagoo baskoodii saaran guryahoodii sii hoyanayo, kuwii arxaanlaawayaasha ahaa ay bambada daaqadda uga geliyeen, ay suuragal ahaa laheeday inay hooyadiis ku jirto ama walaashiisa uu ku jirto ama adeerkiisa uu ku jiro, laakiin aan kala jeclayn. Nimankii xoolaha qalaya maa dad u daahaayo, xoolaha gowracaya inta tageen 300 oo neef arya ku aarsanaya. Marka waa xayawaanku sidiisaba, bini aadamku waxaa Ilaahay caqliga u siiyey inuu wax ku kala soocdo. Marka caqligaaga hadduu wax kuu kala sooci waayo, ka inahum kal ancaami yuri Ilaahay, bal hum adallu, wayba ka daran yihiin. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu, wayba ka daran yihiin, xoolahoy lamid yihiin, bale waaba ka daran yihiinba. Marka qof xoolo gowracayo ee aan dan kale ka lahayn, ee cadaawad uun ulajeedadiisu ay tahay inuu un wax dilo, hadduu dadow dilo waayena xoolo dilaayo, xataa hadduu inta maqaar baxsado jarjarto u cunaxaa kaabi'i lahay ama uu sadaqeeyo.
Kuwii noocaas ahaa ayaa baskii bambe dhexda ka gelsheen. Gabarh Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay, Fardowsa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowse geeyo, Ilaahayna uu naxariisto. Waxaad kalood ogaatiin, macnaha marka laga hadlaayo qofka khaatumadiisa oo suuban, waxaa la yidhaahdaa waxay ku aadaa inuu Khamiis ou dhinto Jimco god hoydoo kale, ama Khamiista uu dhinto habeenka Jimcaha god hoydo. Gabadhaasi alxamdulilaahi intiiba way la kulantay. Sidoo kale waxaan u tacsiinaynaa sargaalkii maanta lagu dilay magaalada Muqdisho iyo cid kastoo gacanka xaq daran ay dishay waa u tacsiyeynaynaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynaynaa ereygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Khamiistii ku bixiyey hortayna istaadowgii Banaadir uu ku bixiyey ee loogu magac daray Injineer Yariisow. Banaanbixi madaxweynaha wuxuu ka yidhi Garawaay hay-addii nabad sugidda ayadoo kaashanaysa shacabkii magaalada Muqdisho, gaar ahaan gabadhii meeshii laga soo qabtay dadkii degganaay ay salka u geeyeen, say u wadeen gurigii bambooyinka iyo waxyaabaha qarxa iyo miinooyinka lagu xaray jiray, gabadhii gacanta ku haysa gacantaa lagu soo dhigay. Hay-adaha amnigana waxaan leenahay maadu idinka gaar. Waxay ku tuseen marka Garawaay sidiiba dhacday habeen habneednada ka mid ah degmada Kaaraan, mid weex ku tiilay raba inuu qarax baasuuka ku dhifto ee shartiisa Ilaahay asiga ku celiyey ee baasuukihii asaga isku dhiftay, kii la socday inta cararay shacabkaa soo qabta. Dayniilana sidoo kale shacabkaa soo qabta. Meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdishona shacabkaa soo qabtay. Shacabku marka waa gaareen inay cadowgooda iyo kooda kale ay kala gartaan, way gaareen, wayna ku mahadsan yihiin intay halkaasoo kale ay soo qabanayaan. Way ku dhiiradeen, shacabkuna waa dhiiranayaan. Haddaad moodi jirteen inay cabsanayaan, cabsidii waa ka tageen dadkii Soomaaliyeed, waxayna diyaar u yihiin kuwa arxaanwalaawayaasha ah oo masaakiinta ugaarsanayo iyo dadka maaragtay cibaadaysanayo iyo dadka muslimiinta maalin kasta dhiiggooda banaysanayo, kuwaas inay dadka iska qabtaan diyaaray u yihiin. Intaa kadib maxkamadda maanta oo ciidamada waad arkayseen, nin marna doctoor ah, marna sargaal ah, marna argagixisada khawaarijta ka tirsan ayaa maanta maxkamaddii lasoo saara. Laftirkiisa in la qabto waxaa ka shaqeeya shacabka magaalada Muqdishoa ka shaqeeyey. Waxaad ogaatiin Baar Dheeruu ka soo shaqeeyey, meelo badanuu ka soo shaqeeyey, magaalada Muqdisho ka shaqaynayey. Maalina waxau gashadanaya karabiyoolka caddaay ee dhakhaatiirta, maalina tuutow gashanayey, maalina bambadow dhiibaayey oo khawaarijtow la shaqaynaya. Nuucyadaasi dadka Soomaaliyeed cadaawadoodu way badan tahay. Ama daawo ha kugu dilo, ama sun kale ha kugu dilo, ama xabad ha kugu dilo, ama raashin dhaca ha kugu dile, cid kastoo ku disho waa cadowgaaga. Marka nimaan dhakhtar ahayn haddou dhakhtar iskaga kaa dhiga ka war, waa nasiib daro. Marna inta uu sargaal libista u tegaayo goobihii daxwada lagu qaadayo u tegaayo. Maxkamaddana waxaan leenahay hawsha ay haysa beryahani iyaduna way ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay cadow nooma kala roone, mid kastoo dhiigga muslimiinta bannaysto biduuni maaragtay asoon waxuu maaragtay aysan jirin, sabab aysan jirinin, maxkamadda waxaan leenahay dilku Ilaahay baa yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Hay dilka nolola inkuugu jirto ayuu yidhi in loo qisaaso qofkii qof dila in la dilo, yaa ulil albaabi lacallakum tacqiluun, haddii aad caqli leedihiin. Meelaha ay ka dhacayaan dhacdooyinka xanuunka badan degmooyinka iyo gobolladaba intaba waa dareemaynaa, xanuunkana waa la qaybsanaynaa, laakiin waa la ogyaha qof kastaba waqtigiisa u dhimanayaa. Maalmo dhoweed waxaa dhacaysay nin 5,000 oo shilin loo dilaayo. Ninka 5,000 oo shilin qofkaas uu dilaayo Soomaaliga ah ee ganacsanaya 5,000 oo shilin uu dilaayo, shaarkow doonaha wato, ama maleeshiyaad ha ahaado, ama ciidan ha ahaado, Ama ciidanka ilaalin deegaanka ha sheegto ama buliis ha sheegteen, ma caafimaad qabiyo, waa jiran yahay. Waxaan leenahay marka kuwa caafimaad darrada hayso yaan dadka loo dirin. Maxaa yeelay nin daroogo cuna ma caafimaad qabiyo. Darooga intay cunaan ee wuxuu dadka u dilaaya, wuxuu rabo iyo wuxuu kaloo se kala ogeynba. Iyadaasna waan ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunahay waxyaabahaas iyadaa oo dhacay. Intaa kadib markaan soo laabto howlahayni maanta, waxaan rabnaa awalan waxaan doodda u furnay, waa ku raaxaysanayna runta markii la naqas baxayay. Ciil walaal maxay yidhaahdeen? Camankow galaa carabkaana looga baxshaa. Marka in carabka looga baxshaan diyaar u ahayn oo negeysanaynay, waa ku mahadsantihiin. Laakiin waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahi wuxuu ka yihi cafa allaahu camaa salafa. Wixii tagay in layska cafiyaa la rabaa, hore looga socdo oo wada shaqayn laga shaqeeyo. Maxaa yeelay midigay bidix ma ka maarantaa soo ma hayn? Bidixay midig ma ka maarantaa soo ma hayn? Agaasimow degma kama maarantid, degmeey agaasima kama maarantid, taliyo ciidanka ilaalinta deegaankow degmada kama maarantid, degmaday ciidanka ilaalinta deegaanka kama maarantid, agaasimow ciidanka ilaalinta deegaanka kama maarantid. Waa shantaas faroodoo isku xiran waayo oo mid walba midda kale aysan ka maarmin. Soomaalidu waxay tidhahdaa far keligeed fool ma dhaqdo. Maxaa loo yidhi? Gacan keligeed ma sacbiso. Guddoomiyu degmada mushaharuu rabiyaa, degmada dad ka shaqeeya mushaharay rabaan. Xaggay ka keenayaan haddii aan dakhliga ninkii loo diro aan lala shaqayn? Ciidanka ilaalinta deegaanka haddii inta la kuuskuusa bac lagu ridaa gadaal lagu tuuro, oo yaa shaqadii qabanayo? Annaga ciidankayna ilaalinta deegaanka waa ku faanaynaa, ayagana waxaan leenahay isi soo gaarsiiya in leedinku faano. Haddii Ilaah yidhaahdo haddaad isi soo gaarsiisiin leedima xaqiri doono. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa hali shilinkay isdhigto aa lagu gowracaa. Hees dhigininaan leenahay ee maaragtay kor isu qaada. Kelmaadkoodii maanta ay soo jeediyeen nimanka odayaasha ah iyo annaga kulligeen waxaan jeedinayno, kelmaadkooda igala qiimo badnay aniga. Maxaa yeele aqoon iyo khibrad shaqada ayay dugsanayd. Aniga weliba waxaan dhihi jiray berigii hore 16-kii 2016-kii ayaa odayaasha waxaan arkay iyadoo xoogaa la wada darbeeyaa la riixaayo ee dhallinyarada ay xoogaa kor isu qaadqaadayaan, teknolojiya teknolojiya adduun la leeyahay. Markaasaa waxaan idhi khibradda odooga leeyahay iyo xoogga dhallinyarada haddaan isku kabno, gobolka Banaadir waa noo dhismayaa. Marka aqoonta wadaadkana uu leeyahay odaga ah oo khabiirka ah ee soo shaqeeya tiyo dowladda Siyaad Barre iyo tiyo kasii hor iyo kadibba shaqaynayey iyo adigii shalay xoogaa madaxa soo qaaday isku khibrad maahidiin. Marka waa inaad khibraddiisa ka faa'iidaysataa odagaanu, adiguna waa inaad wiilkan aqoontiisa, teknolojiyadiisa iyo dhallinyarnimadiisa iyo xooggiisa waa inaad ka faa'iidaysataa. Waa iskabaynaa marka, laakiin haddaan odaga iska riixno macno yeelamayno. Waxaan haddaa isweydiinayay faqi wadaadkii muxuu ahay agaasimihii faqi ma hayno aan isweydiinayo moogta. Marka waxaan is lahay ma jooge miya hadda inuusan joogina ii muuqato. Dadka aan raba in laga hadalsiiyo waxay aniga dadka odayaasha ah in laga faa'iidaysto xigmadooda lana qoro. Sidaas si lamida degmooyinka qoraalka ay soo qoreen iyo qorshe ay soo jeediyeen waxaan rabaa in lagu daro qorshaha sanadka soo socdo ee hadda aan sugayno in lagu daro. Quruxda gobolka Banaadir waa quruxdayna, quruxda shaqadayna waa quruxdayna. Sidaba aan wejigaynu uga fikirayno aan shaqadaynu uga fikirno. Wejigaaga haddaa rabtid inuu dhalaalo, shaqadaadoo qurxoonaa wejigaaga dhalaali karto. Hadday shaqadaada xuntahay, wejigaagoo dhalaala macno ma laha. Degmaad mas-uul ka tahay, hoosteedana waa la calaajihaa. Waaxyihii, laamihii, hebelow hebelowgii, tabeelihii ayaa say rabaan u maamulanaayo. Caqli maaha. Waxaan rabnaa marka cid walbay meesha aada mas-uulka ka tahay hoos u fiiri, waxa ka jira ma og tahay?
Haddii lagu weydiiyey ma ka jawaabi kartaa? Mase xafiiskaa tagtaa iyo gurigaaga baad u dhexaysaa oo warba ka maysid meesha aad mas-uul ka ahayd? Isweydii. Calaa kulli xaal, cid kastoo annaga naga mid ah arrintaasi way ku dhacaysaa, ama degme ha joogo, ama gobolka ha joogo, ama dowladda hoos ha joogo, ama agaasima ha aado, ama guddiyada kala duwan ha aadee, kulli cid walba arrintaasi way ku dhacay, mas-uuliyaddana wayna wada taabanaysaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa si waxayna u qurxoonaadaan oo aan raad uga tagno inaan ka warqabno meelaha aan joogno waxa ka jiro, inaan ka warqabno. Maalin dhoweed waxaan dhahay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Maama Jiijo islaan la yidhaahdo ee ilmaha yararkaa bun u dubto, galabta Arbacada ma ahayd miyaa ma aqaane, bunka u dubto, baadigoobaan dheh noo raadi. Maxaa yeelay Maama Jiija waxaan rabnay inaan uga mahad celinno isxilqaanka isxilqaantay iyo dhallinyarada ay aruurinayso. Sidaas si lamid ah ayaan waxaan rabnaa cid kastoo wanaagsan ee ku nool magaaladan Muqdisho inaan abaal marinaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, say ugu daysadaan kuwa kale oo xun. Waxaan kaloon rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo gabdhihii naga dhaawacma maalin dhoweyd iyo gabadhii dhimatay carruurteedii, wadaadkii wuxuu yidhi 9 carruura iiga tagta ayuu yidhi, anaa khidmay jiro yidhi, marna iidaa soo adeegi jirtay. Waxaan hortiina ku ballan qaadaynaa inaan masaariiftoodii annaga aan meel saarayno ka maamul gobol Banaadir ahaan. Gabdhihii dhaawacmay ee isbitaalka yaallo, ciddii aan magaalada wax looga qaban karin gudaheeda bannaankaan u diraynaa haddii Ilaa yidhaahdo in la soo daaweeyo insha Allah. Laguma cidlay doono guddoomiyaha degmada Dharkeenley oo juhdiga uu bixiyey aan ogeyn habeenkii. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaan uga mahad celinayaa ayagoon kala maqnayn ayay intay baxeenay gurmad ugu tageen guddoomiyihii degmada Dharkeenley. Saacaddu markay ahaaday 12-ka habeennimo ayaan aniga yabaho ugu tagnay ayagoo isla wada joogo. Mahadaa ka gaar isla ayagoon kala maqanay intaan soo baxnay haddana isbitaal Kalkaal wada tagnay. Waxay ku tusaysaa habeenkaasi waa hubaa Xundubay wuxuu ku jiray inuu sii laba jibaarmayn, awooddii quwadda ku jirto inay sii laba jibaarantay, wax kastoo gaari lahay qalbigiisana inuu habeenkaasi ou daawo baan aaminsanahay. Waana gurmadka ay sameeyeen guddoomiyaasha degmooyinka, waa ku mahadsan yihin mar labaad iyo mar saddexaad. Annagaa dowliis ugu filan, annagaa dadnimiis ugu filan. Haddaan iskaashanno oon iska warayno oon anigu aan saaxiibo noqonno, caddaasaan maraynaa. Haddaan isjalaafayno oon isxamanno oon isxagla jirnana, dhulka hoostiisaan gelaynaa. Arrintaasi aada looga foojignaado. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa banaanbixi maalin dhoweed dadkii soo abaabulay, guddiga uu guddoomiyaha ku ahaa yabaha u ahaa iyo intii la shaqaynaysay. Waxaan leenahay ayagana mahad haga gaarto, maxaa yeele wayna dhaqeen. Annaga halkaan ayaan ku mashquulsanayn, ayaguna waxay isku mashquuliyeen sidii banaanbaxaasi oo uu dhaqan geli lahaay. Banaanbaxaan caadi yahayn ayaa meeshaasi ka qabsoomay. Ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, wayn kaaga mahad celinaynaa. Mar kastana gobolka Banaadir wuxuu leeyahay madaalayaal ayuu leeyahay. Madaaluhu haddii la maqlo Yusuf loo qabaa boqol madaalayaal kalaa joogo. Marka madaalayaashaasi waa mahadsan yihiin. Ilaahay amuuraha fududeeyo, Allahana na guuleeyo. Waxa aan jerinayno rabnana Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxaan rabnaa dal nabad ah, dadkiisuna ay nool yihiin, nolosha ummadda ay ku nool yihiinna ku nool. Dadka masaakiinta barakacayaasha ah oo lalahay maanta laga hadlaayey in kaamamka iyo waxyaabahaasi culayso badan laga sheegayey, guddoomiyayaasha degmooyinkooda kaamamka ay ku yaallaan fiiro gaar ah u yeeshaano masaakiinta ku hoos nool. Yaan hoostooda lagu cunin, yaan hoostooda lagu cunin, ha iska ilaaliyaano. Maxaa yeele waa qof maskiin oo gurigiisa kasoo barakacay ee aan hoy haysan oo aan hoyaad haysan oo aan hunguri haysan waayo. Waxa yarkaay oo hela haddii laga farsameeyo waxa waaye waa dareemi kartiin, waa nugu soo laabanaysaa. Waxaan abaarta iyo colaadda iyo fakriga iyo baayid uga bixi lanahay annagaa iswada faylgoynayno.
Arrintaas aan iska ilaalino, aan ka gudubno. 1000 shilin oo xalaal ah 100,000 oo xaaraanay kuu dhaantaa. $100 oo xalaalana 100,000 oo xaaraanay kuu dhaantaa. Shilinka xalaasha ah 100 shilin oo xaaraam uu kuu dhaamaa. Waxaan ku dadaalnaa marka inaan ilmahayna ubadkayna aan ku korinno wax xalaal ah, inaan ku korinno. Xabad ka faa'iidi mayno. Imisaa gurya dhistoo maanta ka tagta? Aawa raggii guryaha lahay magaalada Muqdisho, khayaarti la yaqiino guryaha lahay, maanta yaa nool? Waa ka wada tageen, annagana waa tegaynaa. Calaa kulli xaal aan dadaalno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala garab galo, mas-uuliyadda nala qaado. Madaxdii noo wakiilatay ee nagu sharaftana waxaan leenahay, Ilaahay kuwii ku ceebeeyey Ilaahay nagama dhigo, annagana kuwii ku ceebooba Ilaahay nagama dhigo. Waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynihii runtii oo idi salaamayey oo yidhi gobolka Banaadir shaqadii ay qabteen maalin dhawood banaanbixi ay qabteenna waa uga mahad celinayaa. Iga gaarsii salaan. Hawsha beri aad ku jirtiin wuxuura waa la socdaa, iyadana sidoo kale wuxuura iga mahad celi. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay gobolka Banaadir dowladda hoose garabkoodaan taaganayuu leeyahay. Marka soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.